Ka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen anigoo gaadhka u haya.
I would like to greet you in the name of Allah. I want to greet you all and all the protocols observed. On behalf of MAG, we are very happy to conduct this EOD Level 1 refresher training. I know it was not easy for everybody. Okay.
Wuxuu yidhi waxaan ku hadlaya magaca MAG, waxaan nagu salaamayaa magaca Ilaahay idinka iyo taliska halkan jooga sida u kala sarreeyaan.
Okay, thank you very much for the time which you gave us to participate in this course. I know it was not easy and the endurance which you gave us participation of the students.
Aad baad ugu mahadsantihi waqtigii fiicnaa ayaan soo wada qaadanay iyo sidii fiicneed wax u soo barateen aad u soo qaadateen intii koorsku inoo socday.
So I would like also say, let's hope and we'll be able maybe for you to participate and have these skills in your everyday duties which you are going to take. Our safety is the paramount of everything. Our safety is the paramount of the team. Our safety is the paramount of the community which we are living, which we are staying and we are protecting as well.
Wuxuu yidhi intii casharadahan qaadanay waxaa muhiima had iyo jeer inaad ku dabaqdaan shaqadiinna dailyga ah eed maalin walba qabanaysaan. Mar walbana waxaa ugu horeeya ammaankiinna. Wixii markaad hawsha qabanaysaan inagu ammaankiina ad ilaalisaan, waxaa ku xiga inaad ammaankii bulshada ilaalisaan iyagana, oo markaad shaqadii qabanaysaan mar walbaad ka taxadartaan dadkaad la shaqaynaysaan iyo bulshadeenna inaad ammaankooda ka shaqaysaan.
Marka ugu horeysa Ilaahay baanu mahadnaqayaa iskugu keenay halkan. Mar labaadkana waxaanu mahadnaqayaa hay-adda MAG ee inoo soo diyaargaraysay ee bixinaysay tababarkan, muddo dheerna ku howlanayd inay tababarkan inoo soo diyaargarayso, kuna guulaysatay inay maanta soo xidho, qaybo kalena ay inoo dambeeyaan. Marka aan ka hadlo tababarkan loo furay ee qaybta miinada bilayska Somaliland, Explosive Ordnance Disposal la yidhaaho, kooxda miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa oo Somaliland ah, waa tiimamkii ugu horreeyey ee Somaliland laga aasaaso 2000kii, ilaa haddana ku guulaystay waxyaabo fara badan inay ka guraan waddanka Somaliland, from Laascaanood ilaa Saylac, muddo dheeroo dhowr iyo 20 sannadood intaa ku guda jiray inay ka ururiyaan miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa iyo dadka isqarxinaya. Intaaba waxaa hortaagnayd inta yaree halkaa fadhida. Marka Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa wixii dhinta mooye inta kalena in Ilaahay xasanaad siiyo. Intaa waxaa i raacdaa, maanta halkan waxaa fadhiya 25 ayaa fadhiya. 25kaas waxay qaateen trainingkii level 1, oo qaybna ay cusub tahay oo ay qaateen oo la siinayo shahaadooyinkii level 1-ka, qaarna ay hore u joogeen oo u yaqaaneen oo looga dhigay refreshment training la siiyey. Labadii qolodo way halkan ay fadhiyaan. Waxaa ku xigi doonaa qolo kale oo iyaduna qaadanaysa level 2 oo bil kadib amba bil kadib imanaysa halkan. Kuwaas waxa weeyaan ilaa 10 nin meelaha waxay qaadanayaan level 2. Waxa weeyaan iyaguna waa senior, waa team leaderska weeyaan. Marka taana waxa bixinaya hay-adda MAG ayaa bixinaysa tababarkaana, iyaga oo qalab fara badan iyo gaadiidba inoogu deeqay.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka labaadna waxaa mahadda leh hay-adda MAG iyo macallimiinta Edward iyo Cabdilaahi ayaan igana u mahadnaqayaa haddii la yidhaah. Seminaarkan waxa weeya phase-kii koowaad ee miinabaadh iyo qaraxii, labadaaba waa barateen. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kuwii intaa wax la baray Ilaahay ku hanuuniyo, wax ku qaataan. Bishaa iminkaa baranayseen Waxaa ka kala timaadeen gobollada. Maalintii aan u soo qornay hoggaanka miinada, gobolladii baa ka kala timaadeen. Gobollada waxaa la rabaa wixii laydin baray in ay ka muuqato oo idinkuna ka muuqataan, oo naftiinna, nabadgelyada naftiinna iyo nabadgelyada nin waliba gobolku tegayo oo uu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay haddii la yidhaah. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inaad ku dadaashaan kuwii noqda kuwii ku dadaala tacliinta iyo intaa la baryayna, kuwii wax ku qaata, dalkooda iyo dadkoodana geliya ayaan Ilaahay idinka baryayaa.
Aad baan ugu mahadnaqayaa marka hore hay-addan inagu caawisay in ay aqoontii aad hore u taqaaneen ee miinada, yacni waa xusuusin. Aqoontu meel ma taagna, meel bay joogtaa maanta, berrina meel kale joogtaa. Marka waa aqoon kororsi weeyaan. Aqoontii hore ee miinada baaritaankeedii, waxyaaba qarxa sida loo qarxiyo iyo hawshii aad taqaaneen ayaa laii soo kordhiyey. Marka runtii way naga caawiyeen muddadaa bishaa. Waxaa leeyahay waa phase-kii hore, phase baana wuu jiraa oo team leadersku ay qaadan doonaan haddii Ilaahay yidhaaho. Innaga marka ciidankeenna hawshan gacantaad ku hayseen waa hawshaad hayseen. Waxaad ogtihiin miinada maali maxay ahayd? Ninka khaldaa ma khaldo. Mar hadduu ninku khaldo, mar labaad ma khaldo. Macnaha wuu tegey, wuu tegey ninkaas. Ya sababtaa laydinku soo celiyey markaa dib u soo bee si aad idinka badbaadadiina marka hore sida hawshan isaga badbaadin lahaydeen iyo aad horta idinku safe naftiinna adigu ma garanaysaa had u nabadgelin lahaydeen ee iskaga badbaadin lahaydeen. Waxaa kale oo ay ballanta hore imka inoogu jira gaadiid ilaa laba baabuur. Waxaan ka codsanaynaa waa guddoon horta intaa inoogu ballan qaadeen, waxa weeye waa lagu mahadnaqay.